Hayey, hayey, markaa hayey ku dhaha aniga maxaa jira is leedahay? Waxaa jiro, waxaa la sameeyey isku aadka horyaalka Premier League, horyaalka ugu xiisaha badan leh kubadda cagta, horyaal cadaaba, horyaal mar kastaba runtii lagu xifaaltamo, horyaal kooxaha nin kastaba uu soo adkeeyey, welina uusan faanola fara ka qodnayn. Maxaan ku wadaa waayahe? Midda kale, Rayan Cherki-yow waa kaasaa Manchester ugu dambeeya, waa la isku aaday, adaa u bootaynaya, bal iska celi nin. Marka waxaan fiiri doonaa kooxaha loo saadan lahaa horyaalka Premier League iyo ciyaaraha ay ciyaari doonaan iyo isku aadka Premier League. Maxaan ka dhigi karaa kooxaha loo adkeeyey? Leeds United maxaa saa loo galayaa? Wax badan leh aan muuqaalkan iskula fiirin doonaa oo dhammaantooda ku saabsan horyaalka Premier League iyo qaabka uu noqon doono iyo seasonka soo aadan hadduu Ilaah yiraahdo iyo kooxda loo fududay. Indhahaga aa runtii ku daawan doontaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaa markaa ii soo haray ninkii Williams ah markaa ii soo haray. Walaalo Williams oo maxaa Real saa uu galaysaa? Walaalo, walaalo, waa laga uuminaa wax harta sheego, laakiin Real saa ha yeelin. Real ay ha iga harto, Real ciyaartoy ma diidi kara, igu ha iga harto. Markaan Williams iyo Real maxaan kaaga wadaa? Warkii ugu dambeeyey ee kooxda Barcelona iyo Williams maxaan ka dhihi karaa? Ugu dambeyn ninka Williams ah halkiis intuu marayaa? Waxaa caadiyan ah in arrinka Williams uu meel kasta yaallo, saacadba saacadda ka dambeyso in wax uu ku soo kordho. Sidoo kale Joan Garcia iyo kooxda Barcelona maxaan ka dhihi karaa? Labada saxiix oo mar kastaan kusoo celinahay la yaabin, waayo waa labada runtii loogu hadlayn badan yahan waaye marka la joogo dhankan iyo kooxda Barcelona. Wiilkan ay leeyihiin Franco Mastantuono, wiilkan muxuu ku jeclaa Xabi Alonso? Maxay tahay jaceylkan xadaafka wiilkan u qaaday? Wiilkan nasirkiisa mucjiso waaye oo wuxuu qaabka yahay ciyaartooyda ugu khatarta badan ee kooxda River Plate uu qaabka yahay. Waxaana og tahay inuu yahay kooxdaas ciyaartooygii ugu weynaa ama ciyaartooy ugu qaalisan ay iibiyeen waay, iyadoo Enzo Fernandez ciyaartooy badan ay kooxdaas hore u iibiyeen, haddana Franco Mastantuono caadi ma aha. Waayo, maxaa asaga ka dhigi karaa? Waxay ugu dambeeyay kubadda cagta, waxay ugu dambeeyay suuqa iibsiga. Haddii markaa in muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kun sabir channelkan oo follow dheh, hani dhaawin barteena YouTube-kana subscribe dhahdo oo aa gamada ku furto. Waayo, haddaan gudagalno muuqaalkeena. Waayahay, markaan awsalaat muuqaalkayga aan ku bilaabo markaan dhankan iyo Premier League. Waxaa laga yaabaa inaad isleedahay Taaga Bella codkaaga gadaashiisa roobka ka yarahay maxaa waaye dhisa laga yaabaa. Waa nimcatul khushuuq waaye, background dabiici ah waaye. Dadka qaar roobay ku seexdaan. Maxaa ka qurux badan leh muuqaalkana daawo, roobkana iska dhegeyso? Maxaa ka macaan badan leh? Waxaa adduunyada Ilaahay uu jeclahay markii uu roob daa inaan muuqaal sameeyo, farxadaan dareemayaa, jawi degan yaa mawduuca ka bixin. Waayo, markaan muuqaalkii aw salaab saxbeelow new Premier League iskuadkiisa waa la sameeyey. Wiiga koowaad sidaan aruntii loo ciyaari doonaa. Talow kooxdaada ayaa lagu aadiyey? Okay, Liverpool waxay la ciyaaraysaa Bournemouth, Aston Villa waxay la ciyaaraysaa Newcastle, Brighton iyo Fulham, Nottingham Forest iyo Brentford, West Ham iyo Sunderland oo hadda ka soo dalacday dhankaasi Championshipka, Burnley oo sidoo kale idin soo dalacday waxay la ciyaarayaan Tottenham, Man City iyo Wolverhampton, Crystal Palace iyo Chelsea, Manchester United iyo Arsenal, Leeds United iyo Everton. Kooxaha yaryarka ah runtii yacni kulankooda ugu horeeya waxaa waaye kooxo weyn afka loo geliyey. Leeds ugu roon amalena, Sunderlandna Brentford ya Sunderland la ciyaaray, West Ham waraani Sunderland ugu roon. Kooxda kale yaa Burnley waaye. Burnley idin la ciyaaraysaa Spurs la ciyaaray, yani Burnley waa adag saaxiibayaal. Saaxiibayaal, markaan aan fiirino dhankan iyo hal mar koox kasto shanteeda kulan ugu horeysa markaan fiirino, niyo Manchester haddaan fiirino, Manchester iyada ugu daran, sababtoo ah bilowgaba Arsenal afka loo geliyey oo imtixaan ah. Arsenal, Fulham, Burnley, sidoo kale Manchester City iyo Chelsea ay runtii la ciyaari doontaa. Sidoo kale Arsenal waxaa waaye Manchester United, Leeds United, Liverpool, Nottingham Forest iyo sidoo kale Manchester City ay la ciyaari doontaa. Bournemouth waxaa waaye Bournemouth iskhilaaf Bournemouth ma sheegayno. Haye, Man City isagoo markaan Man City waxaa waaye Wolves iyo Tottenham, Brighton of Albion, Manchester United, Arsenal iyadana waa kaasaa. Sidoo kale Chelsea haddaan fiirno waa Crystal Palace, West Ham, Fulham, Brighton iyo Manchester United. Chelsea ugu jircaan dhihi karaa, Chelsea shacab badan runtii ugu buux meesha. Waayahay, marka iyadana hal mar waayahay Arsenal aa usoo laab saaxiibayaalow, maadaama Arsenal ay qayb ka tahay kooxaha loo saadan lahay Premier League. Waxaan fiirinaynaa hal mar dhowrka kulan, ma wadahan kulli, dhowrka kulan ee ugu horeysa fiirinayna. Badanaa niyow hadday kulamada ugu horeysa hadday cadaab yihiin, waxaa laga yaabaa already inay horyaal ka niijabtaa laga yaaba. Marka Arsenal maadaama yani qayb ka tahay kooxaha u tartamaya liigan, bal aan fiirino Arsenal yaa waaye: Manchester United, Leeds iyo sidoo kale Liverpool. Agosta ee waxay u ciyaaraysaa saddex kulan oo hal kulan jilcan yahay, sidoo kale laba kulan runtii marka ay adag yihiin, waana labada kulan ee kale ah Liverpool iyo sidoo kale United waaye. Halkaa waxaa moodaa xogahay Arsenal inay ku adag tahay. September hadday imaano, waxay la ciyaaraysaa September Manchester City, Nottingham Forest iyo Newcastle. Septemberna uma qurux badno, abaaw abaaw. Lixda kulan ee ugu horeysa Arsenal diifa laga keeni doonaa. Haddaa ciyaaraha fahansan tahay, marka laga taga Leeds inta kale waa adag yihiin. Okay, Octoberna keen West Ham, Fulham, Crystal Palace, shacab waay sida yani October way raaxaysanayaan.
Haddii Arsenal awooddeeda la soo baxaan ay weeraryahan fiican keensadaan waaye. November, Burnley, Sunderland, Spurs iyo Chelsea. Waxaa moodaa xoogaa inuu inta xoogaa adag tahay, waayo Spurs iyo Chelsea laba kooxdood waaweyn waaye. Novemberna xoogaa buuqa geli kara. Waayahay, markaa u imaado dhankan iyo kooxda Liverpool, saaxiibayaalow, Liverpool iyada naftirkeeda aan fiirino, waayo Liverpool sanadka hadda ay ku guulaystaan midkan iyaga, saaxiibayaalow, waa loo badinayaa in liigan ay qaadi karaan. Liverpool iyaga bisha ugu horeysa Agosto, Bournemouth iyo Newcastle. War waxa roob balaa beriyow, war kooxaha maxasaan loo gala, saaxiibayaalow. Liverpool koob waxaa lagu salaamay Bournemouth oo imtixaan ah. Iraola wata meeshaas balaayo waa, inkastoo ciyaartooyda hadda laga kala qaadan doono oo ilmo isugu noqon doonaan. Haye, Newcastle Arsenal ma jircan tahay? Waa laba waaweyn waaye oo badana Liverpool dhibo oo lix fartamaan weliba waaye. Haye, September aan fiirino, Burnley, Everton, Crystal Palace shacab waa September. October imow, Chelsea iyo United iyo Brentford. Aabaa aabaa, halkan balaayo waaye, waayo Chelsea iyo Manchester oo laba kooxood waaweyn ah iyo Brentford oo anytime wax kasta laga filin karo, inkastoo ciidan laga yaabo in Mbeumo laga qaato. Thomas Frank hadda wuxuu noqday macallin kooxda Spurs. Haye, November imow, Aston Villa, Manchester City, Nottingham Forest iyo West Ham. Ara halkan qaraar badanaa, Man City, Aston Villa. Haye, oo balaayo ah, Aston Villa, Man City, Nottingham Forest iyo West Ham. West Ham shacaba. Marka Liverpool iyo xataa waxaa moodaa, saaxiibayaalow, bilowgo ama bilaha ugu horeeba Liverpool in runtii la karkariyay. Markaan haddaa usoo laabto dhankan iyo kooxda Manchester City aan markaan usoo laabto Man City iyada aan fiirino, isla bisha ugu horeysa Agosto, Wolves iyo Tottenham iyo Brighton Hove Albion. Nin waxaan waa loo talgalaa niyow, waayo koox kasta yani waa lagu adkeynayaa. Hadda raggaan fiir, Alsey waxaa lagu salaamay Tottenham iyo Brighton Hove Albion, inkastoo Man City ay ka fiican tahay labada kooxood aan kuusoo sheeg ee ahaa yaa waaye, waa Liverpool iyo sidoo Arsenal waay. Badana niyo markastoo kulmad ugu horay aabeysid niyada ku yeelaysaa, waxay kaa dhigaysaa tartamo dhab ah oo dadkay ka cabsanayaan. Laakiin bilow haddii lagu baarto xitaa waa niijabaysa adiga, waayo adoo isdiyaarinaya seasonka dhamaaba haddii Chelsea lagu qarxiyo xaalka u adkaan karaa. September aan u imaado, Manchester United iyo Arsenal iyo sidoo kale Burnley waaye. Man City waxaa moodaa idan hadda markan in runtii lagu adkeenayo. October imow, October waxaa Man City, Brentford iyo Everton, Aston Villa. New October dhammaan waa la fududeynaya. Kawar saxaaw, kooxaha u fiirsa kuwaas soo sheegay, October waa u fududa sameeyow. November imow, Bournemouth, Liverpool iyo Newcastle. Ayayayaya, hadda Man City qabto. Marka Man City halkaan ay dhibco kulmin doontaa, haddii xataa kuwa soo badiyaan intay dhibco kulmin doontaa. Marka iyagana waa arki doonaa waxa dhici doona oo intaa keliya asla fiirinayni. Waayahay, markaan waxyar ii kaadi, Leeds United oo saaxiibayaal markaa ka imaada dhanka iyo Serie B-da ama Championshipka, waxay soo xasuusiyeen Ipswich, ay soo xasuusiyeen, waayo Ipswich sanadka hadda markay imaanayeen Liverpool iyo Man City miyaa loo kala dhigay labada kun ugu horeysa? Saas oo malena ma xasuusto. Calaa taxaal, 10-ka kulan ee la rabo inay kooxda Serie B ka badbaado oo ay sadkeeyaan, waxaa lagu adiibaya mataqaanaa kooxahan u jeed ee ciyaaraya 10 kulan ugu dambeeya kooxda Sunderland. Yacni waxaa waaye mar dambe hanuu soo laaban oo cad waa inaa badbaado xataa mar noo cad waaye. Marka waxaana fiiriya, Everton la ciyaaraya 10 kulan ugu dambeysa waaye. Arsenal la ciyaarayaan, waxay la ciyaarayaan Fulham ay la ciyaarayaan, waxay la ciyaarayaan Bournemouth ay la ciyaarayaan, Liverpool ay la ciyaarayaan, Man City ay la ciyaarayaan, waxay la ciyaarayaan Newcastle la ciyaarayaan, Brighton Hove Albion la ciyaarayaan, Leeds iyo Manchester. Marka waxaa laga yaabaa inay kuwan fiida kol kuwacaan kuwa maamulkii waxaan hagaajiyey inay dhahaan: "Maxaa nagu hestiin anaga khalaadii waxaa maa galna maa jira, lacag baa nagula baahan yahay." Inay saas dhahaan laga yaabaa, sababtoo ah waxaa ciyaalnimo waasaan bayn Allah kuwa keliya waa kuwaas waxay u baahan Arsenal. Fiir adiga haddaa ir maxaan ku dhahay, lixda kulan ugu horeysa Arsenal cadaab waayo, marka laga tagay keliya Leeds United. Been ama Leeds waa kana fiiri, Manchester la ciyaarayaan, Leeds waxay nasanayo nasiino kale uma taal. Waxay la ciyaarayaan Liverpool, Nuno Espirito Santo la ciyaarayaan, Pep oo Rayan Cherki iyo Tijani iyo Balawat la ciyaarayaan, Newcastle la ciyaarayaan. Maxaa loo reebtay? Wax loo maray Arsenal. Marka horumarkeeda laga xun yahay, dadka qaar leeyihiin Arsenal inay koob qaado lama rabo, sababtoo ah Arsenal awal ni jabin way runtii ay leeyihiin. Dhanka kaleeto, saaxiibayaal, ninkii Neymar Jr ahaa wuxuu isdhaafiyey fursad dahabi ah uu saaxiibayaal uu isdhaafiyey. Waayo markaan maxaa dhici kara? Neymar wuxuu leeyahay: "Waxaan iska baajiyey fursad aan ugu biiri karo dhankan iyo Fluminense, weliba aan kaga qaybgeli karay tartankan hadda Club World Cup-ka ah." Laakiin wuxuu yidhi: "Waxaa go'aansaday inaan yani aan ka laabtay heshiiskaas oo aan baaq kusii ahaado kooxdeeda Santos." Marka Neymar runtii wuxuu u jirsaday yani wax yar inuu yani u ciyaaro kooxda Fluminense si markaa tartanka Club World Cup uu qayb ka noqdo ciyaartooyda runtii markaa ciyaaraysa. Neymar waxaan dhihi karaa wuxuu isdhaafsiiyey fursad dahabi ah uu runtii kula midoobi lahaa ciyaartooyda maqaamka sare ee hadda ku jiro tartankan Club World Cup. Ninkii ahaa marka, saaxiibayaalow, Rio Ferdinand markaan aad iga qoslay, saaxiibayaalow, ninkaan la jawaayo runtuu sheegaa ninkan. Waana hadal runtii lagu qoslina waa yahay. Wuxuu markaa leeyahay Rio Ferdinand asagoo runtii ka hadlaaya kadib marka Bruno uu iska diiday kooxda Al Hilal, asagoo weliba lacag waali ah loo soo bandhigay, wuxuu leeyahay: "Haddii aan asaga ahaan lahaa aniga, waxaan u malaynayaa inay igu adkaan lahayd inaan dhaho kulaha maya. Waa inaan runtii sheega," leeyahay. Yani wuxuu leeyahay cadiintaas, yani hadalka saa u fahme, wuxuu leeyahay cadiintaas macquul maaha, uu leeyahay, inaan may aan dhaho oo sida Bruno Fernandes uu sameeyey ani ahaan Way u adkaan lahayd uu markaa uu leeyahay nin wax caadina waaye badanaa niyo bini'aadanka waxa go'aankiisa bedel lacagta waayahay. Saaxiibyaalow, markaan ha iga harto Real ciyaartoy diida ma jiro, Real ciyaartoy ma diido. Haddii taageerasha Real ay aad beeniseen in Wirtz uu adiga idin diiday, markaan tan shaki ma lahan oo waxaa leeyahay saaxiibyaalow, ninkii Williams ahaa wuxuu si caado isaga diiday dalab kaga yimaada dhanka Real, wuxuuna dhahan leeyahay aniga ma rabo cid ahayn kooxda Barcelona oo Barca kooxa ahayn iyo macduu leeyahay haddii aan ka tagay kooxda Athletic Club. Williams wuxuu leeyahay indhahayga way xiran yihiin oo ma arkaan cid ahayn kooxda Barcelona. Sidoo kale saaxiibyaal, waxaa leeyahay ninkii ahaa Nico Williams jaceylka uu qabo Barcelona awgeed wuxuu joojiyaa leeyahay dhammaan wada hadalladii uu kula jiray kooxaha kale. Keligii wuxuu sugayaa leeyahay ama uu ka warsugayaa kooxda Barcelona. Kooxda Bayern Munich way dadaaleen, laakiin haddiiba ninkan uu dhahay khalaas wada hadal ma geli karo aniga oo waxaan sugayaa Barca, maba jiro reason ee meeshaas kusii joogaan Barca. Saaxiibyaalow, waxay markaa u xirteen si ay usoo dhameeyaan ninka arrinkiisa oo ahaa in si degdega ninkan kooxda loo keeno. Waxyaabaha marka yaab kale waxay tahay in ninkan uu iska diiday kooxda Real dalabkooda, soo ku dhici karaa? Ummadda qaar way la yaaban yihiin. Sidoo kale saaxiibyaalow, xogtan waxay leedahay Barcelona markaan waxay wadaa dhaqdhaqaaq xoogan ee kula soo saxiixan karaan ninkan ay leeyihiin Nico Williams. Waxaa leeyahay haddartaan mas-uuliyiinta Barcelona kuwa ugu sarreeya oo uu hogaaminaya Deco ayaa waxaa leeyahay wuxuu u safray dhankaas iyo Bilbao si ay dhaqsi u dardargeliyaan ninkan heshiiskiisa. Kooxda Athletic Club marka iyo sidoo kale Nico Williams waxba kama qabaan in ninkan kooxda Barcelona runtii laga iibiyo ama Williams inuu Baar ku biiro, waxba kama qabo haddii si sharci ah loo diiwaangelin karo ka hor bilaabashada La Liga. Marka saaxiibayaal, ninkaa waa sii socdaa oo ninkaa waxaaba anigu aaminsan inuu yahay ciyaartooy kooxda Barcelona. Dhanka kaleeto saaxiibayaal, Barcelona waxay shaaciyeen ama ay xaqiijiyeen inay markaan la saxiixdeen ninkii ahaa Joan Garcia. Barca dhanka goolhayaha meeluu idinkaga dhacay oo waxaa qaateen goolhayo imtixaana bala ah oo leeyahay Joan Garcia, wuxuuna kooxda sii joogi doona leeyahay ama laga siixay ilaa iyo 2031-da. Barca marka hambali idin leeyahay maadaama Joan Garcia gacanta kusoo dhiteen. Wiilkan waa la yaabanahay siduu u aaminsan yahay Xabi Alonso. Xidigan aa ujeedin ee la yihahdaa saaxiibayaalow Franco Mastantuono wuxuu leeyahay ninkan ay leeyihiin Franco waa ciyaartoy mustaqbal ah hadda iyo sidoo kale hadhow uu leeyahay. Sidoo kale aad iyo aad ayaan u dhacay asaga markii aan la hadlay isaga, runtii wuxuu ii muujiyey ixtiraam fara badan leh, wuuna caqli badan yahay runtii leeyahay. Wuxuu intaa ku daray wuxuu noqon doonaa mid u muhiim ah kooxda uu markaan uu leeyahay. Sidoo kale waxaan hor kugu sheegay in wiilkan keed uusan geli doonin, yacni ugu yaraan xataa uu qayb ka noqon doono ciyaartooyda markaa runtii yacni ugu muhiimsan ee kooxda Real Madrid. Wuxuu rabaa Xabi Alonso inuu ka faa'iidaysto markaan tayada ilmaha yararka ah. Waxaana ku sheegay Saake inuu ballan qaaday Arda Güler iyo sidoo kale Endrick inay wax badan ciyaari doonaan. Markana makana wuxuu markaan leeyahay Mastantuono waa xidig ii muhiim ah oo markaan leeyahay. Marka Xabi Alonso waxyaabaha dadka ku taageerayaan waxaa waaye siduu yani ugu fikirayo ciyaartooyda daa'irka ee mustaqbalka ah ee waqti dheer u ciyaari kara dhankan iyo kooxda Real Madrid. Ninkii ahaa Bernardo Silva oo aaminaynayseen inuu kooxda ka tagi karo, tana tii hore ka daray, waxaa loo doortaa leeyahay ninkan kabtanka kooxda Manchester City, asagaa marka hogaamin doona kooxda oo saas uu Bernardo Silva marka kusii joogi doonaa. Dad badan waxay leeyihin marka maxay tan u dhacaysaa, Bernardo muxuu la joogayaa, kan waa nacnay, kubad ceelina ku nacnay, in la fasaxay rabin taageerayaasha, laakiin waxaa lagu abaalmaray ninkan inuu kabtanka kooxda dhan uu noqdo. Sidoo kale ninka Jack Grealish ahaa oo ilaa had saxbiyaal oo meel u ciirsada la, inkastoo kooxa badan ay doondoonayaan, West Ham hor u aragnay, Tottenham aan hor u aragnay, sidoo kale Newcastle sidoo kale waa rabtay, kooxdiisa Aston Villa xataa waa rabtay. Haye, markaas saxbiyaal waxaa rabtaa leeyahay kooxda Napoli oo diyaar u ah in ninkan ay qaataan, xitaa amaah ay ku qaataan oo hadhow gadaal ay ka iibsan karaan. Marka waa arki doonaa meesha uu ku dambeyn doono ninkan Super Jack Grealish. Ninkii Sancho ah saxbiyaalow waxaa markaa laga yaabaa saxbiyaalow inuu noqdo ciyaartooy Napoli ah, sababtoo ninkan Napoli xiiseynayso. Waxyaabaha haddana xiisaha u yeela marka waxay tahay Napoli iyo sidoo kale heshiis ay wada gaareen iyo Sancho, laakiin dhibka jira wuxuu yahay ilaa hadda wax heshiis ah oo dhex maray ma jiro Napoli iyo sidoo kale kooxda Manchester United. So marka waa arki doona wax dhici doono. Kolley Manchester ciyaartooy badan oo kooxda aan ku qanacsanaa joogo way ku khasban yihiin xitaa lacag yar hadday ku helaan inay fasaxaan. Sancho ka mid a, waxaa ka mid a Alejandro Garnacho ka mid a, waxaa ka mid a Antony ka mid a, waxaa ka mid a Rashford ka mid a. Ciyaartooydaas xitaa waxay ku khasban yihiin Manchester si ay yani kooxda ugu diraan in xataa jaanis yar hadday ku helaan oo lagu iibin karo inay gebi ahaan bay iibiyaan. Kooxda Tottenham shactire waana saaxiibayaalow, waayo Maxamed Kudus markan waxay yani ku fikirayaan inay diyaariyaan dalab gaara ilaa 50 milyan si ninkan usoo qaataan, laakiin waxaa la fahansan yahay Maxamed Kudus in asagaba qandaraaskiisa lagu burin karo lacag gaarayso ilaa 85 milyan. Marka lacagta ay sheegayaan kooxda Tottenham iyo lacagta ninkan lagu rabo yani wax isku soo dhow ama isku mid ah saaxiibayaalow marnaba runtii ma ahan, maadaama saaxiibayaalow saacado keliya ama wax yar ay ka dhiman tahay ama uu ka dhiman yahay kulankii xiisaha badnaa ee u dhexeeyay kooxda Al Hilal iyo sidoo kale Real. Marka ugu dambeysay saaxiibayaalow ay labadan kooxdood is wajaheen waxay ahayd 11-kii Febraayo 2003-da. Tartankan marka wuxuu ahaa Club World Cup, markaasoo shan gool runtii loogu adkaaday kooxda Al Hilal. Waxaa moodaa marka in xoogaa laga yar adag yahaba kooxdan, inkastoo markaa Real awood badneed. Vini Jr, Federico Valverde, Karim Benzema, Valverde iyo sidoo kale Vini Jr. Goolasha shantaas gool ah ciyaartooydaas arunta ka leeleen, laba Vini Jr ah iyo sidoo kale laba Valverde ah iyo sidoo kale hal Karim Benzema. Waxba la maray markaa oo shan gool cid la geeyey, waxaad dareemaysaa inaysan awood xitaa aysan lahayn. By the way, waa arki doonaa saxbiyaalow waxa caawa dhici doona hadduu Ilahay yiraahdo. Asxaabtii qaaliga, marka aad iyo aad mahadsantihiin. Waxaan jeclahay markaan muuqaalkii halkan kusoo koobo. Hadduu Allah wadil ka noqdo, haddii markaadan muuqaalka adiga weli saarin, muuqaalka like saar ama muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hana ilaawin barteena YouTube inaad subscribe dhahdo oo aa gamala ku furto. Waxaan saaranahay wadadii aan markaa saxbiyaal aan ku gaari lahayn 150,000 oo subscribes ah. Waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkan Taaga Beella. Nabadi.